Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warka weynaa kamaldaariga maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa dagaalka Isak iyo Liverpool kadib markuu xalay hadlay Newcastle ay soo hadleen. Liverpool waxa weeyaan daacadii waa inay optiono kale suuq ka raadsadaa mooyaane, ninkan 10-ka maalmood soo socota soo aadan ama 11-ka maalmood in lagu adkeyn doono ay u badan tahay. Xaalka ma sahlna saakir Liverpool. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Manchester City iyo wacdarada ay la soo baxday Manchester United oo sameyn karta seasonkan Premier League, maxaa diidaya Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay arrimaha kooxda Chelsea iyo daciifnimada Blue ay qabtay iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam asad baqaarka baynu doona weeyaan sugud. Barnaamijkeenu waxaan qaadanaya Camil Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn saakay arrinta Isaaq iyo Newcastle dagaalkooda. Xalay Isaaq wuu hadlay, waxa uu sheegay in Newcastle uu ka tegayo. Wuxuu yidhi balanteedii waa balantaad iga qaadeen, waa burburiseen, kalsoonina haddaysan meesha oolin wada joogis ma laha, waxaa noo dana aniga idinku inaan kala tagno, ayuu yidhi. Waxa uu ahaa war bum ahaa oo suuq qabsaday. Isaaq inuu xilligaas hadlo waxay ka dhigan tahay 11-ka maalmood soo aadan wuxuu isleeyahay suuqi waa dhammaan rabaaye, dagaalka hadda sii kici. Beriga hore waa aamusnaan jiray, xale afkuu furtay, Instagramkan kusoo qoray in isaga Newcastle ay u kala dhamaatay, danna ay ugu jirto inay kala baxaan. Kadib wax yar kadib markii Newcastle ayaa soo hadashay, waxaa Newcastle ay sheegeen inaysan Isaaq u ogolaaneyn inuu seasonkan kooxda ka baxo oo cad. Ya war adin bilaabin la macnaa annaga bu inta isbobojeynayni idhahaawiya mararka qaar iska hadli jirin, wata macalinka iska hadli jirin, wuxuu dhihi jiray taqaanaa annaga weli yani ma sheegi karo suu xaalkiisa noqon karo, aniga ma sheegi kari, aniga ma sheegi kari. Asaga Isaaq xanta iyo waxaa isku daynaya Eddie Howe isku daynaya macnaa no Eddie Howena wax go-aan ma dhihi karin oo ma dhihi karin, macalinka ma dhihi karin, warinka waa noo jooga ilaa ma dhihi karin, mana dhihi karin ilaa ninka uu baxaya ilaa amarkaa ma laha. Marka Isaaq war waxaa la bilaabay warkiisa lagu yani loogu xijiyey. Isaaq hadduu yiri waan baxayaa, Newcastle waxay yidhahdeen annagu ma doonino Isaaq inuu baxo oo cad bay yidhahdeen. Runtii idinku waxaad samayseen qalad weyn markii Ekitike aad nimanka ka dulqaadayseen. Lacalla Isaaq waa lidin diiday, waxaa la rabay horta Ekitike inaad iyaga u fasaxdaan, kadib Isaaq aad ka qaadataan. Laakiin idinku waxaa idin gashay cabsi ah, waxay is tirahdeen Ekitikena hadduu halkaas maro Isaaqna uu sii joogo si xaalku noqon karaa is tirahdeen. Laakiin waxay u badneed in Ekitike hadday helaan ninkaan saan u wacdaraynaya. Dad badan waxay leeyihin sida Alan Shearer waxay leeyihin waryaa hey Isaaqow, had halkaas ku tagto Ekitike baad kaad u noqon doontaaba, Ekitikaan aragnay leeyihin runtii waa nin balaayay leeyihin runtii. Marka targetkoodii ayaad qaadateen oo Ekitike ahaa, waxaa rabtiin marka inaad koodii kasii qaadataan, wax suurtagal maaha. Marka calaa ayi xaal hadalkii oo ay soo saareen kooxda Newcastle wuxuu dhignaa sida kan. Waxay yidhaahdeen Newcastle kuma faraxsani boostigii uu baraha bulshada soo dhigay Alexander Isak ee uu ku muujinay inuu kooxda ka baxayo. Waxay yidhahdeen annaguna yaa warkeenu waa cad yahay, Isak annagu heshiis ayuu nagula jiraa. Midda kale markuu Isaaq le yidhaahdeen waxbaa balantii waa burburtay, kalsoonidiina dhexdeena taal way burburtay, way isku dhamaatay. Markan marba haddii balantii ay burburtay, kalsoonidii dhexdeena taalina ay burburtay, xiriirkan ma socon karo ayuu hadalkiisa ahaa. Marka iyagoo kaas raacay waxay yidhahdeen annagu marnaba cidna kama ballan qaadin oo inuu Isaaq u baxayo. Midda kale waxay leeyihin cidna kooxda kama ballan qaadinba weligeedba ya inuu kooxda ka baxayo. Marka hadduu Isaaq leeyahay balan laga qaaday, annaga balan kama qaadin Isaaq inaan dirayno macnaha ay yidhahdeen runtii. Marka nimanka hadalkooda waxay intaa kusii dareen, annagu waxaan rabnaa yidhahdeen ciyaaryahanadeen wanaagsan inaan ceshan doono, annagu waxaan rabnaa yidhahdeen ciyaaryahanadeen wanaagsan inaan ceshano sida Isaaq oo kale. Ya waa sax weli ciyaaryahanada macnaha rabitaan ayaa ku jira, balse waxaa ka horeysa waxaas dhan danta kooxda ay yidhaahdeen. Waxaa hadalku intaa ay ku dareen ya waxay sidoo kale hadalkooda intaa ku dareen inay u sheegeen Isaaq iyo wakiilkiisa inay u sheegeen in seasonkan aanu dhici karin arrinta iibka Isaaq. Warxad soomaan annagu waa ku wargelinay seasonkan arrintan suurtagal ma ahan, annaga wax ma haysano, cid kastaan ordna waana diideen, annaga mu ku iibin karno, haddaba taas inta gisho yaa lagu yiri runtii. Midda kale waxay hadalkooda kusoo gabagabeeyeen Isaaq weli wuxuu ka mid yahay familka, ya waxaan rajeynaynaa inuu kooxda dib ugu soo laabto oo cad waa kusoo dhamaatay. Marka Newcastle warkeedu waa caddeeyeen Isaaq inaysan ka ballan qaadin inay fasaxayaan. Waxay yidhahdeen annaga cidna uma ballan qaadin inay baxayaan, annaga wakiilka waa ku wargelin macala isaga seasonkan midaan ma dhici karto.
Ya wax danta kooxda ka weyn ma jirto. Annaga seasonkan foul aan ku jirnaa, weeriyaan kale ma qabma hayno. Inkastoo saacad ugu dambeyn arkayay ninka la yidhaahdo Weza inuu xataa gebi ahaanba yacni unfollow uu yidhi xataa kooxdiisii Brentford Instagramka, xataa delete gareeyay sawiradoodii waxooda dhan, uu dagaal abuurayo si uu Newcastle ugu biro. Newcastle waxay leedahay xataa aniga ayaan lagu sirin Weza xataa migu filno, Isaqa Weza imaana Isaqan fasaxa, taas xataa iguma filnay leedahay. Calaa ayi xaal, marka xaaladu ma sahlana. Marka 11-ka maalmood soo aadan waa suuq waxa indhaha lagu hayo. Newcastle minkay cugsatay oo ah Isak ma iibinayno, asna minka cusub wuxuu taagan yahay isbedelka noron labadii inaan kala tagno ayaa noron in waxay taagan yihiin meela u socota ma laha, waa inaan si sakan joogtaa, waa qasab. Wixii bixitaanka ku aadan xagga dambe ha noqoto. Reer Liverpool oo marka optiono kale suuqa raadsada, ya waxa weeyaan waa laydin yaabaa, waa laydin yaabaa. Waxa weeyaan haddaadan meelahan galgalin. Bal fiir Liverpool haddii ay wax soo gaaraan kuwa afka hore jooga, Mo Salah ama Ekitike ama Gakpo, Liverpool wax kale ma hayaan. Chiesa ku siran cisbitaaleyga Ngumoha iyo no. Marka Liverpool baxar weyn bay ku jirtaa. Kooxahay tahay weeyaan Liverpool intaan suuqa xirmin inay wax ka sameeyaan suuq weeyaan. Chelsea oo kale waa in Colwill oo kale bedelkiisa ay raadsataa. Waa kooxu ay tahay inay wax sameeyaan weeyaan. Ya ayay ku jiraan Liverpool iyo nimanka kan. Calaa ayi xaal, marka alcamuum Liverpool maalmaha soo aadan dalab kale ku celin doonaan Newcastle, si kastoo ay xalay usoo hadleen. Saacad ugu dambeyn intii Newcastle soo hadlin, Liverpool waxaa la sheegayay dalab 130 milyan in Isak ay ku dalban doonaan. Sidoo kalena asaga iyo Guehi ay rabaan in la wareegaan inta ka dhiman suuqa iibsiga ciyaartooyga kooda bisha xirmaya. Haddii la aqbalo waa ka, haddii la aqbali waayo Liverpool Guehi bay dhamaystirayaan, waxooda iska jacbursanayaan. Already Liverpool haddii ay Isak ay ku darsadaan lacagta seasonkan ay bixin doonaan suuq waxay noqon doontaa 400 oo milyan. Goor hore 35 milyan lagu daray oo ninka la yihahdo Guehi, waxay noqon doontaa inay Wirtz, Ekitike, Kerkez, Frimpong iyo Giovanni Leoni in la wareegi doono. Marka hadda Liverpool waxay badan doontaa in Guehi ku darsan doonaan, sidoodana xagaa isku jacbursan doonaan. Hadduu dhaawac galana waa loo yaabaa. Marka saakay Isak warkiisu waa xun Liverpool, mucaaradkan waxay leeyihin yes bay leeyihin runtii oo Newcastle warkeed waa caddaysay seasonkan iib ma tihid. Ma naqaan Bruni waa naclabo, waxba ma dhihi kartid, ma dhici karaan wax kas, Bruni waa ka suurtagal. Inagoo saaki dhahayna xaalku saasuu marayaa ayay wax isbedeli karaan, laakiin hadalka saaki taagan wuxuu yahay Newcastle alloa ma ahan. Newcastle war cad bay soo saartay, bayaan bay soo saartay, ku leedahay Isaqana waxba kama ballan qaadin, mana iibinayno, beesa ma rabno, oo cad intay u maraysaa. Marka waa ka xaalku, marka hadduu isbedel waa arki doono kule, laakiin inaad optiono kale sii fiirsataan inta suuqii ku xirmanimayo xaalku waa xun yahay. Weliba bayaanka intaysa soo saarin kooxda Newcastle oo weliba Isaaq uu hadlay, yiri waan baxayaa uu yiri uu hadlay, ayaa warbaahinta qaar waxay qabeen ya in Isaaq seasonkan uusan bixin uu joogi doono. Warkaas ayaan hadda loo wada badinayaayo, taasna waa tahay. Walow Liverpool ay maamuleen xafladii Ingiriiska ka dhacday kooxda sanadka, xataa Isaaq uu ku jiro weerarka ugu fiicnaa uu ka maqnaa. Premier League toddobaadkan furmay waxa weeyaan waxay ahayd markii ugu horeysay bay ahayd oo hal ciyaaryahan Ingiriis xataa uusan toddobaadka furitaanka gool dhalin Premier League markii ugu horeysay muddo 33 sano kadib. 24 gool oo la dhaliyay runtii ciyaarihii dhacay, yaa hal ciyaaryahan Ingiriisna kuma jirin oo toddobaadka ugu horeeya furitaanka gool dhaliyay. Marka waxay baa markii ugu horeysay ever Premier League inta magacan la bilaabay lagu ciyaarayo toddobaadka ugu horeeya Premier League hal player oo England ah inuu goolka gaari waayo. Ninka la yiraahdo macalinka Thomas Tuchel toddobaad waxay ahayd laba ciyaar uu daawaday haddana uu waayay ama uu ka wadaa isbuuca dhanba player England oo gool dhalinaya. Marka waa tan iyo 1993-dii in toddobaadka furitaanka player England uu gool dhaliya, yacni uu gool dhalin waayo bay ahayd runtii. Season kale soo dhaafay toddobaadka furitaanka saddex Ingiriis ayaa gool dhalisay runtii, ya kii ka horeeyey sideed, kii kasii horeeyey toddobo, ya inkastoo Eze uu ku dhawaaday goolka inuu u dhaliyey laakiin laga diiday ya goolka ka bulsionka ahaa. Marka calaa ayi xaal 92-dii oo kale 22 player ayaa shabaqu gaaray, ya kii ku xigay 20 baa gaaray, kii ku xigay 21 ayaa gaaray. Ilaa soo soco seasonkan waxba maanu dhalin Ingiriis. Kii ka horeeyey saddex player Ingiriis ayaa gool dhalay runtii. Marka waxay markii ugu horeysay 33 sano kadib player England u dhashay in Premier League gool ka dhali waayo. Dhinaca kale waxa weeyaan markii saan oo kale, inkastoo Arsenal iyo Man United ay laga badiyey, Arsenalna ilaa hadda iska haysta Man United oo tan iyo 2022-dii Man United aynan ka badin Arsenal Premier League, haddana saas ay tahay waxay u tahay baa le lucky way u tahay le ciyaarta tan in toddobaadkan Man United laga badiyey. Oo waxa uu leeyahay runtii taariikhdu mararka qaar mugtahay waxa weeyaan barnaamijka bay qurqurxisaa iyo hadalhaynta qurxisaa, laakiin arki doono hadday dhici karto.
Man United markii saan oo kale furitaanka Premier League 1-0 looga badiyo, waxay qaadi jirtay runtii Premier League. Tusaale ahaan, Premier League gudoomiyeed ay horyaalku qaadaysay, ya Van Persie raggaasi waxa ay soo gadanayeen oo Arsenal kasoo qaadanayeen, guuldare ay ku furteen ciyaartii ugu horeeyay. Everton baana garaacday oo Fellaini, Marouane Fellaini ayaa ka dhaliyay goolka. Ya marka waxa weeyaan markaas horyaalka waa qaadeen baa lay runtii, haddana guuldare ayay ku furteen 1-0, armay ku turtaan baa lay runtii. Daacaddii Mbeumo toddobaadkan wuxuu u noqday Mbappe xawaareynayo kale oo sawirka xataa uu qaban la-yahay, ya oo booka gelinayo. Marka ninku dadku Premier League buuq buu ku furi doonaa ninkaas, inaba caadi ma aha isaga iyo Cunha. Toddobaadkan difaaca Arsenal problem buu ku furay, maantana waa ka daba jijitamayeen. Saacad ugu dambeey waxaa la sheegay Liverpool steelkeedii waxaa koobiyey Man City, maadaama ninka 10 sana lasoo joogay Jurgen Klopp, ya Lijnders, uu hadda Guardiola la shaqeynayo. Waxaa la arkay City inay ku ciyaareyso kubad ku dhisan counter attack deg deg ah oo qaabka Liverpool ay u ciyaarto, ya iyo isku xir boobsiis ah. Jamie Carragher wuxuu leeyahay waxaan arkayaa wuri Liverpool banoonigeedii hadda Man City inay hadda ciyaareyso. Yani waxa uu leeyahay ya Man City waxay koobiyeynaysaa already Liverpool kubadeedii ku dhisnayd kubadaha weerarka deg dega ah. Xataa waxaa la arkaya Guardiola u mahad celinaya caawihiisa cusub ee dhahaya: "War banooni baad ii keentaye." Ha baa la yidhi, war ani alaabtii Klopp aan kuu keenay la yidhi, macnaha alaabtii Klopp waa ani imisa sana maa Man City ku caayi, maxaan ku caayi jiray mataqaana? Banooni caajis ah, dhag, slow motion, dhag dhag ay ku jiraan, maantana dhag ay ku jiraan, lama rabo. Liverpool ciyaarteeda daawo, tii todobaadkan furitaanka bal daawo, waa la qabanaan ku yidhi, jaf aa la siinaa, ko kala qabanaa, jaf uu siinaa, goolkaa la joogaa, saasaa la rabaa. Sidii City lagu arkay weliba goolkii labaad uu Reijnders dhalinaya runtii. Marka wuxuu leeyahay Jamie Carragher, wallahi kubaddii Klopp ayaan ku dhex arkay todobaadkan Man City. Marka wuxuu leeyahay daacaddii Man City war weyn bay soo wadaa, intaas baa ka maqnayd buuri. Macnaha aniga waxaan kala yaabi jiray, waxaan leeyahay kubaddan slow motionka Man City maxay tahay ee maanta dhan war gool baa lagu leeyahay, war guul bay rabaan. Markaas Bruno dhac dhac halsi dhac, slow motion ay ku wada jiraan, lugaha maxaa ka wada xiriir leedahay oo dadkan dhan haamaanka uma muuqdaan. Liverpool oo kale mugta baahiya ku furanay, saasay kugu dudayaan. Hadda qaabkii City aa noqotay ku leeyahay runtii. Marka already waxaa City waxay koobiyeysay styleka Liverpool maadaama Jurgen Klopp caawihiisii hadda City uu joogo. Intaa kaliya ma toddobaadkan falanqeyaal kala duwan waxay yidhahdeen war hoys iska jira. Xataa waxaa ku jiray saca ugu dambeeyey Paul Merson, wuxuu leeyahay toddobaadkan telefoon baa u yeeray ama gambaleelka baa loo yeeriyey kooxaha Arsenal iyo Liverpool taageerayaashooda kadib City wacdaradii ay dhigtay toddobaadkan, cayaartii ay afar ay Man City badinaysa toddobaadkan. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa call usoo yeeray labada dhinac oo leeyahay iska jira, war hooy reer Arsenal iyo reer Liverpool iska jira, ya oo leeyahay runtii. Ya cidna toddobaad seasonkan manu soo sheeqaadin buu leeyahay runtii in Premier League ku guuleysan karta Man City. Ya wuxuu kale hadalkiisa intaa ku daray kadib City si kala soo dhaaf sida xumeed u ciyaartay iyo toddobaadkan sida u ciyaareen, ya lagama hadlin, inkastoo Wolves un ay ka badiyeen oo tijaabada ugu adag ay tahay buu yiri isbuuca dambe Tottenham. Haddana guushii Wolves waxay ahayd buuri digniin ay u dirayeen kooxaha horyaalka kula tartamaya, kooxaha horyaalka raba. Ya wuxuu sidoo kale sheegay xataa Wolves aynu ahaanin kulan weyn, balse guri kale kooxdii xaaladii xumeed sanadka hore ku jirtay macquul maaha. Marka wuxuu leeyahay inkastoo tijaabada adag ay tahay kulanka Spurs City, markaasaa la kala ogaana City inay fit tahay inaysan fit ahayn. Laakiin wuxuu yidhi City waxa uu leeyahay halis bay ku tahay sanadkan Liverpool iyo Arsenal, miyaad hurdada ka kicin baa le runtii. Pep Guardiola maalin asaga isagoo shaarbo weyn baa la arkay u sac bedelo isir Premier League seasonka cusub, waxa weeyaan xaalka oo xumaaday, laakiin shaarbihiisii gabadhiisa ka diiday. Markii dambe iska soo xiray, wuxuu yidhi gabadheeda igu tiri aabo waxaan waa cuqubaa qof ku dhacday baad u muuqataay, aabo iska xir bay tiri, waxaan shaaribka weyn ya waa iska xir. Markaa dambe yiri runtii. Marka waa ka Gyökeres wuxuu leeyahay waa ku faanayaa in waayihii kooxda Arsenal uu ku bilowdo guul, inkastoo asaga laga shakinayo xataa kulamooyinka lama safi doono la leeyahay. Falanqeysha ay leeyihin ninkan Arsenal dhisma hayaan bandhigiisa, waliba la leeyahay Arsenal hal abuuro ma qabto. Ya haddana wuxuu leeyahay ku faraxsanahay toddobaadka ugu wareeyay buuqu ku furmay ja ninka miskiinka Lisbon iska joogi jiray Portugal, xaalad wariyaasheeda iyo saxaafadeeda shib bay iska ahaay, Ingiriis soo galay halaha war laga tirinayo aan ku yiri jawaan. Xataa waxay soo qabteen ay ku leeyihin runtii ninkan anu wataan idin dhahay ninkan madaxa ka xiira warrigaas oo tiiska haysto, maantana saan leh, haddana saanu leh, saanu leh. Waa Cristiano Ronaldo prime-kiisa markuu Manchester United yariska uu ahaa 2005-tii meelahaas afartii miyaaradu soo istaagsanaan jiray. Maanta intuu saan uu leeyahay, tintuu saan uu leeyahay, kana saan uu waa maalintii 10, 15 aa loo tirinaa ciyaarta gudaheeda 20 jeer, banaanka markuu soo galayo oo loo sii tirinayo 30 jeer oo maalintii xiraa. Marka waa taa idiri ninkan hadduu hawsha wado u babadiyo, todobaadkan Premier League waa lagu arkay. Anuu markaa idin sheegay ninkan hadduu hawshan wado madaxa laga xiiro, ninkan el phenomenon ha laga dhigo, Ronaldo Burne ha laga dhigo, marka ninka madaxa dhan ha laga xiiro.
Ninkan jibaala u yaalo, mashquul madaxeed uma yaalo ninkan. Ya ninkan madaxiisa ku mashquulo uma taal. Marka waa ka cala Arsenal waxaa la sheegay in lacago badan ay rabaan inay soo xareystaan kadib lacag ay bixiyeen. Dhowr ciyaaryahan baa suuqa saaran baa le runtii inay iibiyaan. Tosa xataa waa ku jira, waxaa koob yar inkastoo Arsenal diidan tahay, Zinchenko oo kale, Fabio Vieira oo kale. Runtii rag badan bay Arsenal inay suuqa saaraan rabaan. Arsenal mar dambe suuqa inay isku dayda xataa way rabaano. Ya waa ka xilli xalay haddana Rodrigo ay ku dhacday inaanu sikina u ciyaarin Real Madrid. Keedkaa lagu bilaabay kulankiisii lixaad isku xiga, keedka kusoo bilowday, weliba waa loogu dhameeyay xalay haddana Man City. Marka Rodrigo iyaga qaadan doono haddii Savinho uu kooxdu mataqaanaa ka baxo. Ya waa taa ogowna, Rodrigo waxa weeyaan albaabadu u furay Man City hadday yimaadaan inuu ku beerayo. Markan waa macaaday. Alonso wuxuu yidhi go-aankana iskale, xal ninkan aan ku safin anaa iskale go-aanka, laakiin dabcan waan tirsan doonaa wuri. Shalay saasuu yidhi xalin keedka ugu dhameeyey. Mastantuono ayuu safay xalay tababaruhu kulankiisa ugu horeeyey 18 jirka Argentinka. Wuxuu sheegay Mbappe season kale inuu ku lul yahay inuu gool badan dhaliyo. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa season kale soo dhaaf gool ka badan inuu dhaliyo. Wuu og yahay wuxuu sameyn lahaa Mbappe. Mbappe season dhaaf 40 gool buu dhaliyay ka badan. Waa saddex season isku xiga 40 gool ka badan uu dhalinayo. Seasonkiisa afraad ayuu rabaa inuu midaas sameeyo. Wuxuu leeyahay Alonso marka xalay Mbappe aan arkay, uu leeyahay gaajo gool baa haysuuri, si hadan joogaan gool buu rabaa inuu dhaliyo. Agosto 14 2024 Mbappe wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Madrid safashadiisa ugu horeysay isagoo ku ciyaarayay numberka 9 Super Cup-ka. Xalin safashadiisa ugu horeysay ku ciyaaray numberka 10, haddana gool buu dhaliyay. Runtii waa ifafaalo kale oo 40 gool inay imaan doonto. Raheem Sterling iyo ciyaaryahanno kale waxay rabaan Chelsea intaan suuqa xirmin inay iibiyaan 10 ciyaaryahan. Xataa Raheem Sterling haddii xataa wax gata la waayeen amaah ku diraan bay doonayaan. Blue waqtiga ku socda, Garnacho iyo waxaa sugaya ninka la yihahdo Xavi Simons. Chelsea intaan ciyaaryahan 10-ka ah inay xal u helaan bay doonayaan: Jackson, Nkunku, Vega, Chukwuemeka, Disasi, Sterling, Chilwell, Fofana, George iyo Aaron. Ragga inay kooxda ka saaraan bay doonayaan si ciyaaryahanno kale kooxda usoo galaan. Chelsea hadda bay haystaa 11 option oo weerar bay haystaa marka Raheem Sterling lagu daro weli aanu bixin. Sacuudi xataa waxaa la sheegay inuu Bayern Munich iska diiday Garnacho oo uu yiri anigu kaliya waxaan rabaa kooxda Chelsea. Waa ninka si kala soo dhaafay Man United lix gool, laba goolna caawiyey. Laakiin Paul Merson saacad ugu dambeeyay Chelsea wuxuu ku eedeeyay Chelsea danteeda ma taqaan buur, waa iyagoo iska garba aruursanaya. Waana sax, Chelsea garbale buuxo, garbale buuxo, marna soo qaadanay ilaa hadda sida rag Ace oo kale uu leeyahay runtii oo xalin kara weerarkooda la saadaalin karo. Chelsea weerarkeeda la saadaalin muxuu yahay taqaanaa? Kubadda Palmer qabana oo hal abuurka kaliya haystaan ah, kubadda labada garab mida u furaya. Kooxu marka waxay ogaadeen saadaasha ah mar alla marka kubaddu qabto Palmer inay garbahaas eegaan. Soo Palmer waxa uu geenayaa kubaddu labada garab midkood buu geenayaa. Marka kubaddoodu waa mid la saadaalin karo buu ku leeyahay runtii. Wuxuuna sheegay inay kooxdu ay ka dawareegayso Garnacho, Xavi Simons, muhiimadda ay tahay inay qaataan ninka la yidhaahdo Eze inay qaataan ay tahay runtii, kaasoo hadda Tottenham qarka u saaran 50 milyan inuu ugu bira laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay Chelsea waxay u baahan tahay kubad sameeye, hal Palmer unbay haystaan buuri ay ku tirsan yihiin. Ya marka waxa weeyaan kooxuna way fahmeen keliya kubadda ka joojiyay leeyihiin Palmer si uusan usoo gaarsiin kuwa garabka ah. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay haddii laakiin marka Palmer laga tago Eze kusoo darsadaan Chelsea waxay leeyahaan bur laba nin oo kubad sameeyaal ah. Hadda hal nin Palmer uba kooxda quudiya oo kubad sameeyaha buu leeyahay runtii. Marka Chelsea todobaadkan wuxuu yidhi ciyaar fiican maanu ciyaarin. Ya haddii Palmer la joojiyana Chelsea oo dhanna waa la joojiyo, waa wuri macnaha. Xataa ciyaarta West Ham soo aadan ya ay la ciyaarayaan already West Ham way fahansan yihiin buu leeyahay runtii haddii Palmer ay joojiyaan inay kooxda Chelsea dhan ay joojiyeen. Marka wuxuu ku leeyahay ya Chelsea Palmer ku tirsan tahay keliya, waxay u baahan tahay buu leeyahay Chelsea inay nin kale kubad sameeyo kusoo darsato buu ku leeyahay runtii. Waa looga fiican yahay buu yiri inay maanta raadiyaan garab kale. Already Chelsea haddaad fiiriso garab, haddana garab kale, haddana garab kale, kubad sameeyaasha ku yar ku leeyahay runtii. Ninkii Vardy ahaana Lukaku dhaawiciisa kadib Napoli ku biraa la filaya lagu leeyahay runtii. Dhinaca kalena Messi waxa weeyaan sida Cristiano Ronaldo kale wuu isdhisayaa. Waxa weeyaan wiil buu kasoo qaatay kooxda Newell's Old Boys, isna meeshan wuxuu ku dhisayaa warkaaliya Argentinko, warkaaliya saaxiibadeeda hore Barcelona. Ila wala Ronaldo shalay already final buu gaaray, axaddan Sabtidana yani finalka buu ciyaaraya. Soo meesha waa dhistay. Af Soomaali buu ciyaartoy ku kaysta, wuxuu dhahay koox kale u socda lacagna waa dhiibayeen, war imo buu dhahay nabadgelyo.